Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa amaan ku lafaguri doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo aad moodo inay dagaal u jahaysatay, islamarkaasina waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan oo weliba aada u kulul u hadlay wasiirada saddex dal oo Islaam ah. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Bal waxaan weydiin doonaa xaaladdu meesha ay maraysa iyo weliba dagaalka loo jahaystay cidda hurinaysa. Waxaa Jaamacu soo dhawow. Marka hore, Barigii Dhexe waxaad moodaa inuu safar ku jirin.
Waa baaxadegaya.
Waa baaxaadegaya. Maxaa xaggee balaayadani ka socotaa? Maxaa isku itixaamay ummaddan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta Bariga Dhexe in dhowaalaba waa qiiqaya, waa gubanayay. In yar baa gubanaysa oo ka mid a, laakiin In yar, meel yaroo Gaza la yidhaahdo yaa ka dhex gubanaysay.
Waa sax. yaa ololeysa,
Gaza hal sano iyo siyaado yaa waxaa lala dhacayay nooc kasta oo hub iyo qumbulad iyo bambaanooyin ka mamnuuca.
Wax kastoo wax dila.
Haaha, ka mamnuuca goobaha bulshada rayidka ay ka agdhowdahay. Waxaa loo adeegsaday hub qaarkii uu yahay, maxaan ku idhahdaa, 2000 oo kilogram. 1000 kiilo ma taqaanaa intay tahay? 2000 oo kiilo miyaa taqaanaa intay tahay?
Wax yar maaha.
Ya, waa dee waa ma gaari sabaaxa wax la eg baa lala dhacay oo haddana aan bartilmaameed lahayn, meelaha ugu badan ee bulshada, si uu inta ugu badan ee dada u dilo. Waxa la xaaqay bulshadii iyo dhulkii ay ku noolaayeen oo loo rogay lama degaan. Waxaa samaynayana yacni magaca Israa'iil baa wadata ee waa dalalka reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo. Israa'iil iyo Xamaas haddii laysku sii daayo maalmo kuma qaadateen, xataa nuclear hadday haystaan, sababtoo nuclearka waa lagu wada gubanayaa, wax waa la isku dhex jiraa oo maxaan ku idhahdaa Waa laisla galbanayaa.
Cid walba uu galaafanaya.
Okay, sida kale hadday noqoto, iyagoo diyaaradahooda iyo dabaabaadkooda iyo waxooda wata, Xamaas kuma qaadateen Israa'iil wax ka badan bil ama 3 bilood iyo kusoo afjari lahayd, ya Israa'iil ba lagu soo afjari lahaa. Reer galbeed iyo dadkanina way og yihiin oo xogta way ka dherigsan yihiin. Dadkani waa dad inay dhintaan diyaaru ah, waa dad aan dhimashada ka baqaynin, waa dad u diyaara yacni haa inay laba mid gaadhaan, laba mid inay gaadhaan, wax ka sokeeya oo anfacahayaana uusan jirin. Wixii celcelis iyo carcaraafana waa intay meydadka xabaalayaan kolba laga maaragtay laga dilo. Okay, dhibkii iyo mashaqadii muddo ku koobnayd meesha la yidhaahdo Gaza waxaa yacni kula jirtay oo kula daaranaysay koonfurta Lubnaan. Lubnaan hadda iyadana dabkii waa gaadhay. Okay, dabkii hadda mar haddii uu gaadhay, Israa'iil oo Maraykanku uu horboodayo iyo Iiraanna ay, maxaanku idhaahdaa, istuurtuureen. Maraykanku gebi ahaanba waxaa u muuqatay in haddii sidan dagaalka Gaza lagu joojiyo in Israa'iil ay guul daraysato. Waxaa ka go-an marka in weji guuleed loo sameeyo Israa'iil, waayo laga sii cabsan maayo. Carabaha iyo Bariga Dhexe dhaqaalaha yaalla Maraykan baa iskale, boqortooyooyinka iyo maamulada ka jira Maraykan baa leh. Waxaan oo dhan isagay u shaqeeyaan, lacagtiisaa laga shaqee yaa ka shaqeysa, kambaniyadiisii ayaa dhammaan ceelasha shidaalka gacanta ku haya, jidadka iyo laamiyada la marayo iyagaa iskale, Maraykan baa leh iyo dalalka reer galbeedka. Dekedaha iyo ayraboorada ayagaa iskale oo maxaan ku dhahay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galaa Maraykan. Waxaa usoo baxday waxaan oo dhaqaale iyo adduuna ee isugu qoofalan ee dad iyo dunyaba isagu milkiyadda uu ka leeyahay, iyada oo aan guul buuxda Israa'iil gaadhin, haddii dagaalka Gaza lasoo afjaro inay dad badan kusoo dhiiranayaan. Dagaalkiiba marka daba ha socduu yidhi ilaa Xamaas laga tirtirayo ama ay iska dhiibayso. Yacni muhiimaddu waa inaan guulaysano annagu oo rabitaanka yaga iyo aragtida yadu ay guulaysato. Tiina way imaan la'dahay. Marka markii halkaa la joogo, waxaa jiray dalal Carbeed oo Masar iyo Khadar ay ka mid yihiin oo dadaal xoog la gelinaya dagaalkan in la joojiyo. Dagaalkana waxaa dabka kusii shidaya oo baasiinka kusii daaraya Maraykanka oo haddana dalka leh dalalkan aan kala shaqaynaynaa nabadda, isaguna mar walba shidaalka kusii shubaya. Yacni ciidankiisii Ha, ciidankiisii oo dhammaystiran baa jooga.
Laba weji bay ciyaaraya.
Double face baa la yidhaahdaa.
Ciidankiisi oo dhammaystiran baa Gaza ka dagaalamaya. In ka badan 24,000 oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Maraykan ahaa jooga meesha la yidhaahdo Gaza. Waxaa jooga ilaa 6,000 oo isugu jira Navy Seal ciidamada la yidhaahdo ee Maraykanka, maxaan ku idhahdaa to Delta Forces, Rangers kuwa la yidhaahdo, ciidamo kala duwanoo noocaas ahaa jooga. Waxay ku doodaan Maraykanku marka ciidamadanadaasi waxay ka shaqaynayaan oo ay kala shaqaynayaan nimanka la yidhahdo Israa'iiliyiinta soo badbaadinta maxaabiista iyo helidda kooxaha argagixisada goobaha ay ku dhuumanayaan. 6,000 oo askari oo kumaandoosa miyaa raadinaysa, maxaan ku idhahdaa, meel maxbuus lagu hayo? Maxayse usoo qaban Haahe, maxayse usoo qaban waayeen meeshan?
Waa sheeko cad.
Marka farsamooyin baa la isu isticmaalayaa. Carabi way aragtaa. Carabi qofkii dhintay inay sabcisa mooyaane xitaa kama tacsiyen karto. Sacuudiga Yaxya Sinwaar geeridiisa waa looga dabaaldegay, Masar waa looga dabaaldegay, maxaan ku idhahdaa, Kuwait warkeed badaa, meesha la yidhaahdo Imaaraadka ilaa iyo hadda laga dabaaldegaya, waa socdaa dabaaldegu. Baxrain iyo Jordanna iyaga, maxaan ku idhahdaa, to weli waxaa socda, maxaan ku idhahdaa, caanihii kululaabaa la cabahaya. Hawshu waxa weye waa dalalkii Carbeed ee haddana lahaa dadkanaan isku maaragtaay to haybnahay. Okay, halkaa markay hawshu marayso, dhowaan waa tii yani maxaan ku idhahdaa to ay waxyaala soo baxbaxeen bishii Abriil, qorshe la isku dubariday oo Maraykanka iyo dalal uu hogaaminayo ilaa lix dal ah ay Haa, oo Iiraan ka dhanaha jiray.
Oo Iiraan ka dhana.
Waxaa kale oo qorshaha ku dabalamaanaa qorshe isna dhammaystiran oo aargudasho loogu magac daray. Labada qorshe way isdaba socdeen, laakiin way kala horreeyeen. Mid wuxuu ahaa mid gebi ahaanba Iiraan lagu curyaaminayo, Ha, oo lagu baabi'inayo Iiraan oo lagaga samaynayo maamul maxamiyad ah oo hoos yimaada Maraykanka lagaga samaynayu ahaa.
Dhulka lagu dhigayo. Kadib marka la burburiyey.
Ha, Abril buu soo bilowday. Yani dhammaan xarumaha shidaalka iyo aeroboorada iyo dekedahana Maraykanka iyo ay la wareegaan Ingiriiska iyo Canada. Qorshahaasi midkaasuu ahaa. Kana wuxuu ahaa kii aargoosiga ahaa. Labadiiba way isla fashilmeen, Ilaahay baa dhulka isla dhigay. Qorshahan kale 15-ka iyo 16-ka bisha maanta aan filayo inay 21-ka tahay yaa ahaa in la fuliyo, waxaana weerarkaasi uu ku wada dhacayay Iiraan iyo Ciraaq. In marka Ciraaq lasii marayana lasii duqeeyo, marka lasoo marayana lasoo duqeeyo.
Maxaa yaalo laga duqeynaya?
Dee niman baa jooga wax kasoo tuurtuura oo iyaguna Golan Heights baa ka agdhow baan filayaa meel la yidhaahdo Golan Heights bay naftii u keeneen.
Marka maa duqeyn bay weli ula sicil qabaan?
Ha, ma Ciraaqna waa lasii burburin lahaa, labadaba in laisla burburiyaa qorshuhu ahaa. Wixii oo dhan way fashilmeen.
Ciraaq horey u burburiyeen.
Haahe, wixii oo dhan way isla fashilmeen. Okay, haatan marka xaggay wax marayaan weeye muhiimaddu.
Okay, aan soo noqono marka. Hadda waxaad moodaa qorshihii wuu fashilmay. Dalalkii muslimiinta ahaa ama nimankan taageeraha ka haystaan ama aysan ka haysanin, waxaad moodaa way wada fahansan yihiin waxa hadda dhacaya. Masar way hadashay, Iiraanna way hadashay, Turkina wuu hadlay. See wax u jiraa marka? Xaggee hadda wax maraya?
Horta dalalkan Bariga Dhexe ku yaalla ee muslimka sheegtay ee sunniga sheegtahay, waxaa weeye hadday hadlaan iyo haddayna hadleen horta aniga macno badan midna ima samaynayaan, laakiin meel baan u socdaa. Aanse kusii hormaro nimankan hadalladooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Mr Bageri, maalmahan oo dhan ba ama toddobaadkanba wuxuu ku jiray safar uu ku Safar uu ku gaalaa bixinaya dalalka Carabta.
Carabaha dhex wareegaya.
Maanta magaalada Ankara uu joogaa. Waxaa maanta ay kulmeen Hakan Fidan bay kulmeen. Kulankooda ka hor waxaa xalay hadlay ninka la yidhaahdo Beder Cabdileti, wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira yaa hadlay. Wuxuu wasiirkaasi si cad u sheegay oo uusan dhinacna ka marmarin Beder Cabdileti in Bariga Dhexe dagaal buuxa uu aaday totally-ba, wixii Ilaahay kala siiyaba.
In laysu kaba xidhay.
Waa haa, wixii Ilaahay kala siiyaba waan ku dadaalay buu yidhi, oo isku day kaste ayaanu samaynay.
Yaa wada socda Bariga Dhexe marka dagaalamaya.
Qiimo kaste ayaanu ku bixinay in la baajiyo dagaal Bariga Dhexe ka bilowda oo buuxa, laakiin waa ku guul daraysanay buu yidhi. Waxaana diyaar u nahay buu yidhi balaayada is eryanaysa inaan qaybta ugu weyn ka qaadano.
Waan sii shidna annagu.
Iyagay ka bilaabanaysaaba. Waxa loo socdo waa laba dal, muhiimaddu waa Sacuudiga iyo Masar. Ilaa hadda moogtahay Imaaraadku waa iska waa Israa'iil weeye, Cumaan iyo Jordan iyo waa Israa'iiliyiin wey, macal Kuwait ku dar. Waxa hadda loo socdo waa Masar oo xoogaa awooda lagu tuhmayo iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudiga oo xoogaa shidaal badana haysta. Marka halkaasaa loo socdaa.
Waxaan marka diyaar u nahay buu yidhi dagaalkaas wax Ilaahay naga dheefiyaba waa dhooba walaaqanaynaa buu yidhi, meeshay ku dambaysana waa arkaynaa buu yidhi, laakiin waxaan caddaynayaa in aanay jirin si uu ku baaqan karo iyo wax hor istaagi kara dagaal buuxa oo lagu hoobto Bariga Dhexe inuu ka qarxayo. Qayb Waxaanu u diyaar garownay yidhi annagu dhinaca annaga.
Cajiib.
Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Marka xalay buu warkaa soo saaray.
Ha, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar.
Ciraaq, Masar.
Dalka Masar. Okay, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu, iyagu in dhawaalaba faraci dilay ku taagneen. Ayaga waxaa weye giiray dabaday dhiila wey. Waxaa la isugu tegahayaa sida u muuqata meesha la yidhaahdo Istanbul baa lagu wada socdaa, magaalo weyn oo qadiimiya moogta. Dhibaato badan bayna Israa'iil ku qabtaa magaalada. Dhowaan waxaa soo baxay xogo wax badan muujinaya oo sheegaya in Israa'iil ay isu diyaarinayso in ay weerarto Turkiga.
Ma Turkiga laftiisa?
Turkiga naftirkiisa inay weerarto isu diyaarinaysaa. Turkigu waxa uu rakitay wax allaale iyo wixii gantaalla ahaa, kuwii Ruushka ee horey usoo gatay, kuwii isagu uu samaystay, dhammaan hanaanyadii difaaca ee dalka Turkiga oo dhan baa la rakibay say u dhammaayeen. Israa'iil waxay ka gudubtay xuduuddii dalka Syria ay ka gudubtay, gobol dhul dhan bay hadda ka haystaa Israa'iil Syria. Okay, dhulkan hadda ay haysato ee ay ka qabsatay maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo hadda baaxaddiisa cid sheegi kartaa ma jiraan, laakiin waxaa la aaminsan yahay dhul ballaadhan inay la wareegtay, ayadaa koontaroosho hawadiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisaba. Waxaana deganaa dadyow qaxooti iyo waxyaala noocaasa. Way duqaysay, gantaalay ku garaacday, waraaqay u daadisay, yaacay tiri, way yaaceen, way degeen. Okay, hadda waxaa muuqanaysa distance yar inuu u dhexeeyo Turkiga iyo Israa'iil oo xataa gantaalaha caadiga ah la isula gaadhayo.
si fiican laisu gaaray,
Turkiga iftadaa intaa la ekaatay, meel allaale iyo meel ay u dhaqaaqaan bay garan la'yihiin. Odaygii waa kii, maxaan ku tarsaasigu ku dhacay ahaa, muxuu ahaa?
Erdogan.
Erdogan. Ha la isdifaaco, ha la dagaalamo, waa kan heegan baa adigu Turkigu ku jiraa, waxay la soo baxaanba. Wasiir Hakan Fidan maanta waa uu hadlaysno oo waxa uu yidhi waxaa muuqanaysa Bariga Dhexe dagaal aan laga baaqsan karin inuu galay.
Kii Masar buu ku raacay.
Ha, ma jirta buu yidhi sabab ku baaqan kara dagaalka, sababtoo ah dad baa waxay doonayaan inay Bariga Dhexe iyagu waxaysan ahayn ka noqdaan.
Waa Israa'iiliinta.
Iyo Maraykanba. War Israa'iil waxba ma aha.
Maraykan buu la jeedaa marka.
Ha, Maraykanba waxa layshayo waxa meesha walaaqaya waa Maraykan wa iyo Ingiriis, soomaadan garanin. Waxa weeyaan buu yihi marka dee nin waliba taagtiisay qodax ugu tegaysaa, waa la isla waalanaya, hala isla waasho.
Waayahay. Waa dalkii labaad.
Ha.
Haye, Iran baa
Iiraan laba goor bay xalay hadashay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda markuu Turkiga kusii jeedayna wuu hadlay, markii uu tegayna waa uu hadlay. Okay, waxaa si cad uu xalay u sheegay ninka la yidhaahdo Bagheri inay nuclear isticmaali doonaan. Nuclear.
Kii u dambeeyey.
Wax kasta oo nalagu soo dee yaaba ku og Iiraan horta inay nuclear haysato, isaga unbaa sheegay.
Waa lagu tumay.
Ha, wuxuu yidhi hadallada hadaaqa iyo maxaanku idhahdaa to bootada ah ee kasoo yeedhaya Talaabiib kasoo yeedhaya ee maxaanku yacni waxaan dhigi doonaa wax aan horay dunida uga dhicin oo dunida laga arag baan samayn doonaa oon kaga aargoosan doonaa Iiraanta la sheegayo, waa qumbulan nawawiyan isticmaalaynaa buu yidhi, ayada unbaad yaan anaguna soo ridaynaa buu, halkeeda idinku imaan.
Waxaad soo ridaa ma kaga jawaabeynaa.
Annaga waa ballaaranahay, waxbaba kala hadhayaba, laakiin idinka hal xabaa qalbac baa idinku filan. Kii hal xabo oo loo soo dhiibo bahalki muxuu ahaa kii guuxiisa ka dheeraynayay, maxaa la dhahay, hypersonic, oo hal madax lagu soo daro, kuwii lagu garaacay hadda maalinka dhaweyto, dhammaantood waxay xambaari karaan madaxyada nuclearka. Saacado gudahood baa loo walaaqi, waa lagu soo darayaa hadduuna horey u jirin. Wix waa diirsi, waa la bacrimiyey moogtahay.
Haye. Waa loo walaaqo.
Waan walaaqayaan, ha, walaaqa marka meeshiiba waxaa lagu shubayaa xoogaa.
Waay jaamac.
Muhiimaddu marka wuxuu cod dheer ku sheegay wasiir Bageeri xalayto jawaabtaa uu bixiyey waxay banaanka soo dhigtay Iiraan inay haysato nuclear.
Okay.
Soomaalan garan. Maantana waxa uu yidhi buqcad ama tallaabo yacni Iiraan ka mid ah haddii dhagax lagu tuuro.
Waxay doonayba ha noqotay haddii dhagax lagu tuuro. Hal buqcad ah oo Israa'iil ku taallo oo naga badbaadaysa ma jirto. Taa ku bishaaraysta hawshuna Waa
Waay, aan soo gabagabayna marka. Dagaalkan hadda la cilaaminayeed moodo inaan la huraynin siduu u socdo, haddii Ilaahay uuna faraj kala keenay, haddiiba uu qarxo.
Ilaahay ha soo dedejiyo.
Ma Ilaahay uuna soo dejinin. Haddiiba uu qarxo, dalalkan Bariga Dhexe yay suuragal tahay inay dagaalkaa wada galaan?
Dalalka Bariga Dhexe mid walba iskii buu u dagaalamayaa horta.
Yaa iskaashan doonaa
Dhammaantood horta Bariga Dhexe horta waxa loo dagaalamayo waa ma aha, yani waxaa sida aad adigu moodaysa ma aha. Waa dagaal jiritaan baa ka socda Bariga Dhexe. Maraykanku iyo Israa'iil waxay rabaan jiritaankooda Bariga Dhexe in uu noqdo mid jaangooya jiritaanka Bariga Dhexe.
Oo iyaga looga dambeeyo.
Iyaga looga dambeeyo totally-ba. Waxa kalena ay noqdaan xoolo u daaqaya. Turkiga iyo Iiraanna taa ma ogola. Carabta way ogol yihiin, kuwa kale way ogol yihiin. Kuwa Haa, inay noolaadaan bay rabaan, keliya neefsadaan, wixii loogu taliya, wixii loo keenana ay cunaan.
Masaarida way ogol yihiin.
Masaaridu 2 milyan oo ciidan ahay haysataa. Waxay u tababaran yihiin madax kursiga madaxweynaha inay ilaaliyaan ama madaxweynihi meesha yimaada inay afgembiyaan. Carab oo dhan waxaa ciidankeedu uu u tababaran yahay waa ilaalinta madaxtooyooyinka iyo laynta dadka shacabka ah.
madaxtooyada,
Dhammaan ciidamada Carbeed, hal diyaarada oo dalalka Carbeed ay leeyihiin oo intay kacdo duuli karta, wax duqeyn kartaa ma jirto. Sacuudiga, Masaarida, maxaan ku idhahdaa, Ciraaq, Jordan, Baxrain, waxaasoo dhan dhammaantood waxay haystaan waa diyaaradihii Maraykanka. Dhammaantoodna halkaasaa lagu wada deminayaa. Hal mid ah oo ay istaari karaan kuma jirto haddii laysku murgocdo. Dhammaantood iyagoo meesha joogaa sida arigi laga kaxaysanaya. Carab waa maxaabiis. Carab ma maqlaysaa? Khaliijka ma maqashaa? Horta waa maxaabiis Maraykanka ugu xidhan halka. Marka muhiimaddu waxay tahay Ilaahay inuu dagaalkan soo dedejiyo oo kuwii kibray.
Maya, waxba u baryi mayno,
Maya, waan u baryaynaa. Urkaadiyo fiiri, nabad waxaa jirta nabad darradu ay ka fiican tahay. Dhibaato waxaa jirta wanaagga dhaanta. Meeshan maanta nolosha lagaga nool yahay waa hal arrin wey. Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay 1446 sano yaa laga joogaa, soo ma ahayn xilligii hijrada? Xilligaasaa Ilaahay inoo sheegay: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Taa unbaa meesha taalladii. Yaa diiday? Ghazaa diiday. Inta kale waxay raalli ku noqdeen diintii Yuhuudda iyo Nasaarada dhammaantood. Meel aan Gaza ahayn oo qof islaama oo ashahaate oo la dhihi karo diintii uu ku toosan yahay uu joogaa dunida dunidan iikaadiya, dunidan guudkeeda iima muuqato. Waxay ku raalli noqd eeg, Maraykan iyo Israa'iil raalli kama noqonayaan qof iyaga aan raacin. Inuu noolaadana ma ogola, inuu neefsadana ma ogola. Waxa loo socdana waa intaa. War intaa ma ku fahamta? Waxaan soo wadnay maanta oo dhan aan kasoo sheekeynayna Hal nuxurku waxaa weeye: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa aad ka raacdo diintooda, iyaga aad kula biirto.
halkaas ku arooraya.
Waxay ka dhigan tahay marka muslim kuma noola Bariga Dhexe. Maxaad ugu diidaysaa marka in dhulka lala gooyo? Waa in la kala baxo. Gaza waxay noqotay maya, Gaza waxay noqotay shuclada ka shidan Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan.
Muslim kuma noola,
Dad islaam lagu wax islaamana iyagaa ku nool oo la sheegi karo oo la hubo.
Waa mahadsan tahay, waa
Marka muhiimadda waxay tahay sababta aan ugu soo dedejinayna balaayada dabku ha wada gaadhay Bariga Dhexe.
Turkiya iyo Iiraan iskaashan doonaan
Dadka badan ee suuxsan, dadka badan ee suuxsan ee muslimiinta ah ee ku dhex rafaadsan maamuladan boqortooyooyinka ah waa inay kacaan oo janis ay, maxaan ku idhahdaa, ku hunqaaci karaan waa inay helaan. Shacabkii la caburiyey waa inuu helo janis iyo fursad inta uu ku kaco uu horta madaxtooyooyinkan kaga takhaluso. Yacni waa fursatun lilislaam weeye, waa janiska ama fursadda ugu muhiimsan ee ay maanta heli karaan muslimiinta Bariga Dhexe.
Aad baa
Marka waa inaan dhammaanteen Ilaahay u barino inuu soo dedejiyo dagaalka. Innagu haddaan dhimanana dee maxaan awal horeba la noolay?
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad.
Awal horeba Bariga Afrika.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maya,
Marka waxaan leenahay siyaadaha la dhan walba.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wixii war ee kasoo kordha xaaladahan ka cusub Bariga Dhexe barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Rabbi qadare. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.